Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka hore ku bilaabanaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, asagoo af Soomaaliya xala wada daawanay. Filimkaas four star movie innaba aanan caadi ahayn ganacsiga uu sameeyey maalinkiisa labaad oo Jimce ah. Sidii la filaya, filimka Jaat hoos u dhac ayuu sameeyey Jimcadii, waxaana ugu wacan inay ahayd maalin shaqo, sidoo kale magaalka aysan garab taagnin oo muruq maalka keliya ee daawanaya. Haddaba shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaadeen filimka Jaat inuu soo xareeyay 6.65 karoor maalinkiisa dabcan ee labaad oo Jimce ahayd, halka markii la fiirsho Taran Adarsh kale, qabiirka caanka, asigana uu leeyahay 7 karoor ayuu soo xareeyay. Hadda 2 maalmood waxay kaga dhigan tahay filimka Jaat 15 karoor ilaa 16 karoor ee ganacsigiisa u dhexeeya. Maanta oo Sabdi ay Axad waxaa qasab ku ah filimkan labada maalmood inuu gaaro 10 10 karoor ka badan uu soo xareeyo si uu u qaato weekend la aqbali karo oo ganacsigiisa 40 karoor uu gaari karo. Markaan isla egno filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay iyo ganacsiga uu sameeyey day two, Box Office India maqaal kasoo daabaceen iyo shabakadaha kale aan isla eeginaa. Shabakada Box Office India waxay dhaheen Jaat maalinkiisa labaad wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali kara decent ah, wuxuuna keenay dhaheen 6.65 karoor. Khamiistiina wuxuu keenay 9 karoor. Sidaas wuxuu ku maraya ka dhawaajin 15.65 karoor. Waxay dhaheen Box Office India filimka Jaat wuxuu sameeyey hoos u dhac u dhexeysa 25 ilaa 30%, waana waxay dhaheen hoos u dhac la aqbali kara maadaama Khamiistii maalin shaqo ahayd, fasax gelinka dambe jir uu ka faa'iidaystay. Shalay waxay dhaheen Jimcadii si hoos ku furmay subaxdii hore, laakiin fiidkii iyo galabka ayuu sare kac sameeyey. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimka meelihii uu ku liitay xitaa Bamba iyo meelo kaleetana xoogaa uu soo kacay dhaheen, inkastoo waxay dhaheen maalinkii koowaad dabcan ganacsigu uu sameeyey maalinka labaad uu ku celin waayo, waxaana ugu wacanay ka dhawaajiyeen in 100% reer magaalka aysan garab taagnayn. Hadda waxay leeyihiin Box Office India maanta oo Sabdi ee filimkan sare u kac ayuu sameyn doonaa. Kadibna waxay dhaheen Axadda waa inuu sii gadmaa mass bocketka ama dadka single screens ku xiran si weyn u daawadaan. Isniintan waxaa jira, waxay dhaheen, fasax. Sidaa darteed overall businesska filimka ganacsigan waxay dhaheen waa ganacsi macquul, ilaa hadda heer la aqbali karo ayuu ku sugan yahay, inkastoo u baahan yahay sare u kac inuu sameeyo weekendigan si uu u qaato weekend strong ah. Hadda waxaa leeyahay qaabka ku socda waxay noqon doontaa inuu qaadan doono weekend la aqbali karo ama wanaagsan. Sidaa darteed marka Box Office India waxay leeyihiin filimka Jaat wuxuu soo xareeyay 15.65 karoor muddo 2 maalmood. Taran Adarsh markii aan firino xogta uu soo daabacaya, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu leeyahay kadib markii fasax qaybeed uu soo qaatay Khamiistii, filimka Jaat waa la filaya inuu hoos u dhac sameyn karo Jimcadii, wuuna sameeyey, laakiin wuxuu dhahay hoos u dhaca uu sameeyey waa hoos u dhac la aqbali karo. Laakiin waxaa la isku raacay reer magaalka filimka ma garab taagno, ayadoo tiyaatarada weli single screens ka gudmaya. Hadda Taran Adarsh wuxuu leeyahay all eyes on waxay noqon doontaa Saturday to Monday, waxa uu sameyn doona Sabdi iyo Axad iyo Isniinta oo fasax jiro, weekendigan loo yaqaano Baisakhi waxay u badan tahay inuu ka faa'iideysan doono. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimka Jaat wuxuu leeyahay Taran Adarsh wuxuu siinaa golden opportunity dadka dabcan single screens ku xiran oo filimkan dabcan daawan karaan. Haddii saddexdaa maalmood Jaat uu si adag u gadmo, maalin kasta uu 10 karoor keeno, filimkan wuxuu noqon doonaa filim guuleysta ayuu noqon doonaa ama hit uu noqon doonaa. Haddaba Khamiistii wuxuu soo xariyay Taran Adarsh uu dhahay filimka Jaat 9.62 karoor. Jimcadina wuxuu keenay 7 karoor. Sidaas wuxuu ku maraa 16.60 iyo 16.62 karoor. Box Office India waxay dhaheen ayagana 15.65 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 1 karoor, waa wax la aqbali kara marka oo caadi ah sida muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugan doonaa marka shabakadaha kale xogta ay kasoo daabacaan. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana maxay ka dhaheen filimka Jaat iyo ganacsigiisa uu sameeyey maalinka labaad? Waxay la mid yihiin tiimka dabcan ee Taran Adarsh oo kale, waxayna soo dhaheen filimka Jaat wuxuu soo xareeyay maalinkiisa labaad lacag gaarayso 7 karoor. Saa darteed marka 6.65 karoor iyo 7 karoor waa isku mid. Akhbaarta wanaagsan ee jirtana waxay tahay filimka Jaat waxaa muuqata, daawadayaal, in muran badan uusan jirin ganacsiga la baahinayo oo laiska agdhow yahay. Sacnilkna waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu soo xareeyay 2 maalmood just 16 karoor ayay dabcan soo daabaceen. Box Office India waxay dhaheen 15 karoor, 16 karoor bari leeyihin shabakada ee Sacnilk iyo Taran Adarsh waa isku mid. Box Office India waxay leeyihin 15 karoor bar. Hadda waxay dhaheen shabakada Sacnilk maadaama filimkan sheekadiisa la ammaanayo, muruq maalka way garab istaagi doonaan maanta oo Sabdi ah iyo sidoo kale waxay dhaheen maalinta Axadda iyo Isniinta. Saddexdaas maalmood ganacsiga uu sameeyo waxay ka caawin kartaa Jaat inuu ku dhawaado 45 karoor ilaa iyo 50 karoor inuu gaaro, kadibna maalmaha shaqada filimka waa inuu isceliyaa. Si kastaba ahaata, Sunny Deol filimkiisa markuu 100 karoor gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, waana barta la wada sugayo inuu gaari kara in kaleeto. Marka waxaan sugan doonaa Jaat iyo dabcan siduu ku gaari karo meesha loo wada fadhiya filimka inuu 100 karoor soo xareeyo. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, filimka ee Jaat iyo maalinkii saddexaad maxaa u suuragalay. Saaka si adag uu ku furmay, sababtoo 10 ilaa 15% ayuu ku furmay barta BookMyShow. Saacad kasta waxaa la iibsanaya 5000 ilaa 6000 oo tigid subaxdii hore waaye. Jimcadii marka la fiirsho kale 2000 oo tigida la iibsanaya. Sidaa darteed waxaa le marka maanta waa la hubaa double digit wuu gaaraa oo Sabdi ee 10 karoor filimkan wuu gaari doonaa. Axaddan waxaa le hadduu repeat kale uu sameeyo, sidaan kale u gadmo, waxay ka dhigan tahay marka in Jaat uu cagta la helo sida uu ku Guuleysan lahay. Bal aan soo qaadano shabakadaha Sacnilk iyo Adda Today iyo subaxda hore dhigtiri waxa ay ka leeyihin filimka lagu magacaabo Jaat iyo siduu u gadmaayo. Good newska jira waxay tahay saaka subaxdii hore si fiican uu ku furmay filimkan, waxayna u muuqataa le dabcan maanta inuu gaari doono lacag daawadayaasha qiimaha badan 10 crore, double digitka waa halka loo fadhiyo in filimkan uu ku furmo. Sidoo kale tan waxaa le Sunny Deol mashruuciisa barta BMS ama BookMyShow si tigidka loo gadanayo ayaa waxay u tahay halka dabcan naruur uu haysto. Hadiiba waxaa leeyahay dabcan oo saacadiiba la gadan 6000, 7000 la gadanayo, kulama uu sii kacan waxay ka caawin doontaa filimkan in dabcan uu gaaro saacaddii in la gato 10,000 oo tigid, inkastoo taas ay ku adag tahay. Wuxuu sameyn karaa maalinka Axaddaa sida muuqataa leeyahay. Haddaba waxaan suganaa waxay tahay marka Jaat iyo sida uu sii gadmi karo maanta gelinka dambe iyo ganacsi kasta uu sameey waa soo qaadan doona. Laakiin hadda from the beginning not bad muxuuma, sababta hadduu ku furmayo, saaxiibayaal, sida muuqato per hourka saacaddii uu filimkan 5000, 6000 la gadanaya sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tana shabakada Adda Today waxay leeyihiin iyadoo haatan xilliga Hindiya duhuradii lasii dhaafayo ee dadka single screenska soo aadayan innaba caadi dad fara badana soo aadayan sida muuqato Jaat. Waxaa laleeyahay marka hadda per hourka ugu dambeeya barnaamijkan soo jeedinayno 7000 ayuu gaaray, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo intii u dhexeyso 11-ka barqanimo ilaa iyo 7da, 7 PM xilliga Hindiya. Weliba waxaa la shalay oo kale waqtiga markii la joogana 3,500 oo tigida la iibsaday. Tan waxay u tahay marka good news Sunny Deol iyo tiimkiisa. Saa darteed marka today waxay u tahay fantastic day u tahay filimka Jaat. 10 crorena wuu gaari doonaa sida hadda muuqato marba hadduu uu saas ku socdo filimkan from today. Marka waxa waa filimkan upward trajectory uu sameynaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in uu gaaro 12 crore, like too much waa isleeyahay. Aan sugano single screenska aad iyo aada looga daawanaa. Reer magaalkan wuu soo kacay marba haddii saacaddii 7000 oo tigid la iibsanaya waqtigan oo xilliga ee duhurkii lasii maraya. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka akhyaare markii aan firino Junior NTR ayaa shaaca laga qaada walaalkiis inuu garab istaagi doono Kalyan Ram oo filimkiisa soo baxaya jimcadan ee lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi. Waa film action packed eh qof kastana uu sugayo. Sidoo kaleetana atirishadii berisamaadkii laga dambeeyay Vyjayanthina ay ku jira door muhiim ay qaadanayso. Haddaba NTR oo man of mass ah ayaa imaanaya goobta filimkan daawadayaasha qamada lagu soo bandhiga pre-release eventiga, xafladda weyn oo Hyderabad ka dhaceyso maalinta dabcan maanta gelinka dambe. Kadibna waxay noqon doontaa inuu filimkan hadaleyntii sare u qaadi doono. Wixii maanta ka dambeeyana Axadoo kale waxaa lagu wadaa in filimkan tigidkiisa la iibsado. Pradeep directorka lagu magacaaba filimkan agaasimaya. Saiee Manjrekar waxay ka tahay atirisho koowaad, halka Sohail Khanna uu laadar ka yahay. Goosgooskii hore laga soo bandhigan qof kasta ayaa ka helay sidaan ka warqabno. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan xiisaha badan iyo hadalhaynta uu la imaan doono markii uu soo galo ninka NTR. Goosgooskii dabcan xafladda lagu soo bandhigayo goosgoos maahan, waa pre-release eventiga. Eventigaas markuu imaado uu dadka la baashaalo, wuxuu ku boorin doonaa taageerayaashiis in walaalkiis ay garab istaagaan Kalyan Ram oo hit u baahan sidaan ka warqabno. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka team Hari Hara Veera Mallu waxay shaaca ka qaadeen in waqtigii loogu talagala filimkan uu soo bixi doono. Pawan Kalyan mashruucan hogaamiye ka waxaa dabcan la sheegay inuu baaqanayo 9-ka bisha May uusan soo bixin, laakiin hadda tiimku waxay waqtigii loogu talagalay kama baaqanayo. Pawan Kalyan baryahan wuxuu ku mashquulay wiilkiisa yar oo dhankaas Singapore joogay oo iskuul uu dhiganaya dabcan dab ka kacay, kadibna wiilkii waa caburmay, sambabada waxaa ka galeen qaac iyo xaalad wuxuu gala deg deg isbitaal la geeyay Pawan Kalyan. Marka cunigiisu aada ugu mashquulay, awalna siyaasaddu ku mashquulsanaa. Filimkan waxaa la weli duubisaa dhiman ayadoo wax ka yar bil ee ka harsantay xilligii la daawan lahaa. Goosgoos dhamaystir lagama soo bandhigin. Marka magaalka waxaa loo geliyay Hari Hara Veera Mallu wuu baaqanaa, laakiin hadda tiimka filimkan waxay leen gebi ahaan ma baaqanaa, waqtigii loogu talagalay ayuu soo baxayaa. Filimkan waa mid kamid ah aflaanta dabcan in muddaa la sugayay, lacag fara badan gashay. 4ta sano ugu dambeysa Pawan Kalyan mar walba madaxiisa u baaqana, doorasho ku mashquulsana, laakiin hadda waxaa le tiimka waxay shaaca ka qaadeen in waqtigii loogu talagalay marnaba uusan dhaafin, sidoo kaletana timekiisa uu kusoo bixi doono. Marka waxaan sugan doonaa Hari Hara Veera Mallu 9-ka May inuu soo baxo sida tiimka ay leeyihin, saaxiibyaal. Inkastoo suuqa loo geliyay mashruucan, mar kale ayuu baaqan doonaa. Dhinaca kale xidigta lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ciwaanka heesta sababta filimka Raid 2 ayaa kala kiciso Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kadib markii hees lagu magacaabo Nasha oo filimkan laga soo bandhigay ee la imaada, taasoo si weyn loo hadalahay barta T-Series YouTube channelkeeda lasoo gelshay. Filimka Raid goosgooskiisi waa la ammaanay. Deshmukh iyo Ajay xifaaltan ka dhexeeya, sarkaalka canshuuraadka Ajay Devgan uu ku matalayo iyo Deshmukh oo lacagala dhuumanaya siyaasi awood badane. Haddana waxaa la dabcan heeska laga soo bandhigay filimka Nasha oo Tamannaah Bhatia dabcan laga picturize gareeyay innaba caadimaha qaabka u dance garanayso muusigada ee leedahay waxay noqotay hees kaleeto viewership aan caadiyan la imaanayso. Saa darteed waxaa le marka Raid 2 wax kasta isugu daba dhacsan. Mashruucan wuxuu soo baxaa 1da bisha May. Tamannaah Bhatia waa lagu yaqaan heesaha danceiga inay inta badan ku qabsato filimada item song hal hees ka qaado. Waxaan la iloobi karin Stree 2 oo kaleeto heeskii ay ka qaaday iyo saameyntii ay lahayd. Waxaa kaloo la iloobi karin oo kale filimkii Jailer Rajinikanth wadoo kale heeska ka qaaday. Waxay ahayn heesahaas dabcan heesaan innaba caadiyan. Aaj Ki Raat iyo Kaathala lama iloobi karin labadaas hees sida ugu qabsatay item songi innaba caadiyan. Haddana waxaa.
La rajeyna heeska lasoo bandhigay Nasha inay noqon doonto hees aan kuwaas ka liidan, inkastoo ay adag tahay, sababto Aaj Ki Raat oo kale iyo tii kale ku jirta Jailer 800 oo milyan oo views ka badan ay sameeyeen. Tan marka waxaa leeyahay haddii intaas xataa barkeeda ay viewership sameyso, wax weyn u noqon doontaa team Raid 2 si hadalhaynta mashruucan ee sare ugu qaado filimkan oo kamid ah aflaanta sida gaarka loo sugayo. Ajay Devgan uu ku kalsoon yahay filimkiis inuu hit dhammaystiran u noqon doono. Marka Tamannaah Bhatia waxaa waaye mar walbaba filimada kasoo muuqato, gaar ahaan dhanka dance-iga, item songiga ee laguma gaaro hubanti ahaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ee ciwaanada qeybka haddii aan filino. Dhanka waxaan ujeedaa Hrithik Roshan, superstarka caanka, ayaa sheegay filimka War 2 inuu yahay filimkiisii ugu sahlana ama easiest movie uu sameeyo. Sababta wuxuu dhahay NTR oo ay saaxiib, wuxuu dhahay aad iyo aad wax kasta kula fududeynayo. Director Ayan Mukerji wuxuu dhahay asigan ee director dabcan la fahmi karo qaabku wax u rabo, iyo xitaa wuxuu dhahay dabcan shirkadda Yash Raj Films wax kasta diyaarisay waxay keentay inuu ii noqdo easiest film so far, filimka ugu sahlan aan sameeyo. War 2 wuxuu soo baxaa 14-ka bisha Agosto, ayadoo filimkan NTR Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaan. Waa filim fariinta Spy Universe ee tahay fariinta sirdoonka, sidoo kaletana taxanaha YRF Spy Universe qayb ka noqonaya. Qaybtii koowaad ee War wuxuu ahaa super blockbuster, 2019 la daawaday. Taxanahan hadda wuu sii dhimanaa, sababtoo Tiger 3 sidii laga fila wuu noqon waaya. Saa darteed marka War 2 waxaa laleeyahay waxay ku xiran tahay siduu u gadmo mustaqbalka taxanaha Spy Universe inuu sii socon doono. Haddii waxaa le filimkan uu la imaaday smashing debut waana caadi ahayn, Hrithik Roshan iyo NTR awoodooda filimkan ku gadaan 1000 crore uu gaaro, 500 crore lacagta nadiifkana gudaha Hindi uu gaaro, markaas waxaa leeyahay dabcan taxanahan wuu sii socon doonaa. War 2 waxaa leeyahay marka wax walba oo YRF kaga xiran mustaqbalka taxanaan. Hadduu kan gadmo, markaas waa la sameyn karaa Tiger 4 oo kale. Waxaa kaloo la sameyn karaa Pathaan vs Tiger la sameyn karaa, Pathaan 2 waa la sameyn karaa. Sidoo kalena waxaa diyaarsan film lagu magacaabo Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka taho, Spy Universega soo hoosgalaya. Marka War 2 all eyes on Hrithik Roshan. Wuxuu leeyahay waa filimkii ugu sahlana aan sameeyo, sababta wuxuu dhahay saaxiibada aan la sameeyey, jadwalka filimka wax kasta ugu daba dhacsanay, dhaawac soo gaara malahu dhahay. Film marka simple oo si sahlan u sameeyo. Marka waxaa rajeynaya ka dhawaaja filimka inuu magic noqon doono ee shaashada uu qabsan doono. Waxaana xusud mudan gabadha caanka ee Kiara Advani inay atirisho koowaad ka tahay. Marka aan suganabo Hrithik Roshan sidoo filimkan u amaanay haddii xaq ka noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa hees qaas wuxuu u duubay filimkiisa la wada sugaya Sitaare Zameen Par, u badan tahay bisha dambe in la daawan doono, 30-ka bisha May, inkastoo taas xitaa official aysan ahayn. Heeskan waxaa la duubtay gabadha lagu magacaabo Genelia Deshmukh ama Genelia D'Souza oo atirisho koowaad filimkan ka ah. Aamir Khan 3-dii sane ugu dambeey shaashada laguma arkin. Laal Singh Chaddha ugu dambeeyay 2022 uu la imaaday, kaasoo flop ka noqday. Sitaare Zameen Parna waxaa la sheegay dabyaaqada bisha May inuu soo baxayo, filimkana uu diyaarsan yahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa directorka ninka lagu magacaabo RS Prasanna oo filimkiisa ugu dambeeyay directorka ahaa wuxuu ahaa Shubh Mangal Saavdhan oo 2017 la daawaday. Heeskan Aamir Khan ee duubeen Genelia D'Souza wuxuu noqon doonaa hees dabcan filimkan lagu dhiirigelinayo ama dabcan lagu promote garanayo, Aamir Khan hogaamiye koowaad uu ka yahay. Aamir Khan wuxuu sheegay filimkan daawadayaasha inaysan ka jeesan doonin fariintiisa emotionka ah iyo qaabka shactirada loo dhigay. Marka waxaan suganaa waxay tahay Sitaare Zameen Par iyo update kale kasoo baxay. Updateka maantan waxay tahay heeskaas ayaa filimka laga duubay. Saaxiibayaal, nasiib wacan leenahay. Aamir Khan culeys badan saaran, wuxuu u baahan yahay in filimkiisa uu guul lixaad la gaaro si dabcan uu u noqdo nin kusoo laabta wadada guulaha, maadaama beryaan xaaladda ay xun tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimkii dabcan Sikandar. Wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah, weliba waxay dhaheen hoos u dhac lagu qosla ayuu la imaaday. Box Office India caadiya Sikandar u daba dhigteen. Kan waa fashilmama iska dhaaftiinimayo. Waxay dhaheen Sikandar hoos u dhac kaluu sameeyey, weliba waxaa la yaab leh dhaheen toddobaadkiisa labaad wuxuu ku bilowday 25 lakh ayuu keenay dhaheen. 25 lakh maa la sheegayo? Salman Khan jab ku dhacay, shabakadan caadiya ugu faraxsan yihiin. 25 lakh uu keenay dhaheen. Totalka hadda wuxuu maraa 99 crore. Sidoo kalena waxay dhaheen total disaster waa filimkan, disasterkii ugu xumaa ayuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa ka dhawaad toddobaadkiisa labaad xitaa 2 crore inuusan soo xareenin. Weligeed ma aysan dhicin ka dhawaajin taariikhda filim weyn oo toddobaadkiisa labaad markii la guda galo hoos u dhac intaan la eg sameeyo oo 25 lakh kaliya keena. Wallahi meeshan waxbaa ka dhacay. Filimka waxay dhan wuxuu u gurgurinaa siduu ku gaari lahaa 100 crore, wuuna gaari doonaa ay ka dhawaajeen, sababtoo 99 crore hadduu marayo Sabdi iyo Axad wuxuu sameeyey inta toddobaadkan ka dhimana caawin karto inuu 100 crore gaaro. Laakiin 100 crore micno badan ma sameynayso. 100-kaas crore xitaa waxay dhan filimka ma gaari laheen, sababtoo ee 20 crore ilaa 25 crore wuxuu ku helay dheeraada dhan in la daawaday maalmihii Ciidulfidriga. Haddii ciidda meesha laga saari lahaa, waxay dhaheen filimkaneeto ganacsigiisa lifetimeka 80 crore ma dhaafi laheen. Dhinaca kalena waxay dhaheen Salman Khan meeluhu ku xooganaan jiray, sida markay noqoto kale Rajasthan iyo Central India, waa meelaha single screenska muruqmaalka urduflayaasha Salman Khan jeclaan jireen, xitaa garabkiisa ka baxeen. Sallu marka waa inuu dib isugu laabtaa marba haddii Box Office India ay leen worst movie oo film weyn oo toddobaadkiisa labaad burbur ku dhaco taariikhigu noqday 25 lakh. Waxaa loo reborgana wax kale ma ahane, odaga jabkan waalida ku dhacaa la qarin karin. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.